Alaabtan bariis waaye, rice fruit baa la dhahaa. Waqti yar, wax macaan, recipe aada u fudud. Aan wada daawano sida loo sameeyey alaabta. Inaba caadi ma aad ayay u qabowdahay, sida ice creamkii finjeerka laga soo saaray, saacado badan ayay noogu jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaan sameysanaynaa quraac. Quraacdan special weeye. Quraacdan waxaa laga sameyn doonaa bariis, magaceedana waxaa la dhahaa rice fruit. Quraacdan inta badan subaxdii baa la cunaa. Dadna cuno fudud way, dadna qadada iyo quraacda inta udhexaysa ku sugaan qadada haddaa u baahan tahay. Bariiska sawirkiisa intaan idin tusinin, marka hore intuu ka kooban yahay idin sharixi doonaa. Halkan koob sokor aha noogu jiro. Halkan strawberry sauce waaye ama malmalaata isticmaali kartaa. Halkan bariiskii baa noogu jiro, sidoo kale caanaa noogu jiro halkan. Halkan waxaa noogu jiro qorfe, qorfaha shiidan. Halkanna waa double cream ama fisba garado, saa hadba u taqaanid. Bariiska magaciisu waa kaasaa, waxaa la dhahaa grötris baa la dhahaa, waa bariiska laga sameeyo. Si kalena waa idin tusayaa, fahmin baa laga yaabaa ama fahanteen. Rice fruit bariiskana la dhahaa. Bariiskan inta badan diyaaradaha iyo waad ku aragteen oo maleynaha, hoteelada iyo meelaha lagu gado raashinka oo dhan, supermarketada. Bariiskan waxa waaye marka hore caanaa lagu karinayaa, waa ujeedaa, iyo garado iyo sokor, waxba subaga ma lahan. Oo san waxaad ku cunaysaa malmalaatada, saasaa loo cunaa. Insha Allah asagaa samaysan doonaa. Bariiskan mideeda kale wuxuu u baahan yahay saacado badan inuu finjeerka ku jiro, ama inaad intaad habeenkii samaysatid aad subaxdii oo kale aa cuntid. Wuu ku macaan yahay sideedaba, cabaar inuu yaallo uu qaboobo wuu ku macaan yahay. Saa iskugu dardarsanayna insha Allah idin tusayaa. Marka u horeyso caanaha baad ku shubaysaa digsiga. Caanaha digsiga markaa ku shubatid, caanaha iyagu waa 2 koob oo koobka biyaha lagu cabo. Bariiskaad ku shubanaysaa wax yar oo waxaad isticmaalaysaa cusbo far iyo suul, inay ka dhadhanta looma baahno. Wax yar baan isticmaalay cusbada. Asxaabay, marka hore intaas ayaan isku soo karsanaynaa insha Allah. Marka dambe stepka dambe u gudbeynaa. Daawasho wacan. Waxaad sameynaysaa markuu bariisku xoogaa saas kugu soo bislaado, uusan weli caanaha gursanin, sokorta hadda isticmaalaynaa. Sokorta ku dar. Sokorta xataa biyo dhalaysaa, way kusii caawinaysaa bariiska cabaar inuu kuusii saarnaado. Marka hore haddaa iskaga dartid sokorta, waxaa laga yaabaa bariiska inuu salka qabsado ama uu kaa gubto. Waa ujeedaa, hadda sokortii xoogaa bay jilcisay, waayo sokorta markay dhalaasho biyo isku bedeshaa. Haddii meesha waxaa marka hore ama caano ama biyo ugu horeeyeen. Waa kaasaa, ujeedaa, bariiska xoog xoog waa inuu bislaadaa. Mar walba istiraahdid waa adag yahay, caano ku darso xoogaa yar. Mar walba saa u dul taagno, walaaq, digsigu yuu qabsanin. Markaasaa ujeedaa, bariiskii waa kaasaa, saasuu usoo bislaaday. Waxaan sameyneynaa hadda baaquligaana ku shubanaynaa, filinjeerkaan gelinaynaa, bac ayaa ku dabooleysaa, filinjeerkaa gelinaynaa. Markuu noo soo qaboobo insha Allah, markaasaa waxaan sameyneynaa qorfahana ku darsanaynaa, waana sharaxanaynaa haddii Alla. Asxaabay, bariiski waa kanaa. Bariiska saacado aada u badan buu noogu jiray filinjeerka. Hadda waxaan ku dareynaa waa qorfe. Sidoo kale waxaan ku dareynaa double cream ama waxa waaye fisba cream, hadba sidaa u taqaanid, iyadana waan ku dareynaa. Hadda ayaan ku shubanaynaa koobabka. Asxaabay, hadda koobabkaan ku shubanaynaa. Daawashadiina aad ayaad ugu mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, noo subscribe, like-taa naga ilaawin. Waxaa fahmi weysaana insha Allah ila soo wadaaga, anaa idinka soo jawaabi doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan sameynaynaa koobabkaa ku shubanaynaa. Koobabkaas waaye, ila soco.